Xisbiga hela codadka ugu badan ayaa guulaystay.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024.
Doorashada.
Doorashadan.
Doorashada.
Balse intaasoo dhan waxaa jira xidig jaangoynaya doorashooyinka Somaliland. Se xidigaasi waa kuma?
Baraha bulshadu waxay leedahay saameyn runtii aada u weyn markay noqoto arrimaha doorashooyinka.
Bulshadu waa goob fudud oo qof walbaaba uu soo dhigi karo war aan lagu kalsooneyn.
Ku soo dhawow Somaliland, qaran codka dadweynaha ee awoodda codbixinta aysan ku koobnayn sanduuqa codka, laakiin sidoo kale ay ku jirto afkaarta xorta ee muwaadiniintiisu inay dhiibtaan. 10kii sane lasoo dhaafay, Somaliland waxaa ka jira kacaanka dijitaalka, iyadoo telefoonada casriga iyo internetka si weyn loo heli karo. Baraha bulshada ayaa noqday qayb muhiima oo nolosha maalinlaha ka mid ah. Laakiin marka laga soo tago isku xidhka dadka, aaladahan waxay bedeleen sida muwaadiniintu ula falgalaan siyaasadda.
Doorashooyinka Somaliland markasta oo ay soo dhawaadaan, waxaa sii badanaysa saameynta baraha bulshadu ku leeyahay bulshada reer Somaliland.
Baraha bulshadu saameyn noocee ah ayuu ku leeyahay doorashooyinka Somaliland? Bal horta intaynan Somaliland ka hadlin, waa inaynu fahamno baahinta, gaar ahaan mediumku, saameyn noocee buu doorashooyinka ku leeyahay. 1960kii doorashadii Maraykanka oo waqtigaa tartamay Nixon iyo John F Kennedy, waxaa madaxweynaha loo doortay John F Kennedy. Waxay dadyo badan ku doodayaan in sababta loogu doortay John F Kennedy ay ahayd dood warbaahinta lagu baahiyey oo live uga baxaysay raadiyaha iyo telefishinka, in shacabka Maraykanku baahintaasoo ay saameysay go-aankooda waqtigaa. So dadkii raadiyaha ka dhageystay waxay doorteen Nixon, dadkii ka dhageystay telefishinka waxay doorteen John F Kennedy. Taas waxay keentay in John F Kennedy uu noqdo madaxweynaha Maraykanka. So baahintu saameyn weyn bay ku leedahay doorashooyinka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024.
Gudaha Somaliland, doorashooyinkii qof iyo codka ay ku kala yimaadeen madaxweynayaashii u kala dambeeyey Somaliland ayaa badi waxaan wakhtigaas ku lamaaneen awoodda baraha bulshada. Marka laga yimaado doorashadii 2021 ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo la dareemayay awoodda baraha bulshada, balse haddii dib u milicsano sanadkii 2017 doorashooyinkii madaxtooyada ee gudaha Somaliland, wakhtigaasi waxaa la dareemayay in awoodda baraha bulshada uu noqonayo mid awood badan, taas oo komishankii wakhtigaasi ay xakameeyeen.
Baraha bulshadu mid hufan ma ka dhigayaa doorashooyinka? Run ahaantii waa su-aal xoog u adag, because of ma odhan karno wuxuu ka dhigayaa mid hufan, mana odhan karno wuxuu ka dhigayaa mid aan hufnayn. Baraha bulshadu waa goob fudud oo qof walbaaba uu soo dhigi karo war aan lagu kalsooneyn. Saynu xasuusano, 2021kii iyo 2017kiiba dowladda Somaliland way ka jaraysay doorashooyinka maalinta la codeynayo dalka oo dhan internetka. Taas waxay keenaysay in somehow aan wararka beenta ah aanay faafin. Balse dhowaan, gaar ahaan 2022ka wixii ka dambeeyey, way badatay beenaha baraha bulshada lagu faafinayo. Mararka qaarkoodna waxaa faafinaya wariyaal iyo dadyow lagu kalsoon yahay. Taas waxay adkaynaysaa iminka inaynu odhanno baraha bulshadu waa goob lagu kalsoonaan karo 100% wararka lagu baahiyo.
Baraha bulshada oo ah jilaha amaba sidoo kale arbaha qeybta weyn ka ciyaaray doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa la bartay sanadkii 2021, taas oo ay noqdeen xidigo kasoo dhex muray dadkii ay la tartamayeen 2021kii labada mas-uul amaba sidoo kale labada aan idhaahdee siyaasi ee kala ahaa Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka caasimadda Hargeysa. Labadooduba waxay ahaayeen xubnihii sida weyn u isticmaalayay baraha bulshada, kuwaasoo shacbiyad weyn ku dhex lahaa baraha bulshada, keenayna cod aan la jebin karayn rikoodhka ay dhigeen dhammaan dhulka Soomaalida doorashooyinka ka dhaca markaay taagan tahay xildhibaan amaba sidoo kale xubin gole baarlamaan iyo sidoo kale xubin gole deegaan. Labadaba waxay ahaayeen taariikh ahaan iskoorkii ugu weynaa amaba rikoodhkii ugu weynaa ay dhigaan. Sababta weyn ee dadkaasi ay ku helan ayaa ah inay isticmaaleen amaba sidoo kale ay aada u joogtayn jireen waxyaabaha ay soo bandhigayaan bulshadooda iyo taageerayaashooda baraha bulshada. Markaasna waxaad moodaa inay aamineen siyaasiyiinta Soomaalidu awoodda baraha bulshadu leeyahay. Intaas kadib xaqaa'iqa iyo runta awoodda baraha bulshada ayay ku baraarugeen dhammaan siyaasiyiinta Somaliland.
Haddeer waxaad arki kartaa siyaasi kasta oo ku howlan cusboonaysiinta xogaha ula wadaagaya taageerayaashiisa iyo sidoo kale dadkii soo doortay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in bandhigga ay sameeyeen labadaasi mas-uul ay baraarug dhinaca baraha bulshada ku noqotay siyaasiyiinta Somaliland, ama waan idhaahdee dhammaan dhulka Soomaalida marka la joogo baraha bulshada.
Badan murashaxiintu waxay sameeyaan baraha bulshada, waxay ka samaystaan pages ama meelo ay ku gaadhaan dadkooda, iyagoo ku boorinaya inay codeeyaan, codka siiyaan, ay sii gaadhsiiyaan ummadda kalena fariintooda. Cidda saddexaad ee runtii ku xidhan muhiimaddu leeyahay baraha bulshadu waa daneeyaasha kale ee doorashada, ha noqoto dal jooga dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Badi waxaa dhacdaa warbaahinta caalamiga meelahay kala socoto waxyaabaa dhacaya doorasho ku saabsan waa baraha bulshada. Marka baraha bulshada waxay leedahay muhiimad aada u weyn.
Waxaa jirta in daneeyayaasha amaba sidoo kale matalayaasha siyaasadda Somaliland ay fahmeen awoodda baraha bulshadu leeyahay, taasoo labada dhinac, aan idhaahday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkuba, ay awoodda saareen sidii mid walba dheeliga dhinaciisa uga qaadi lahaa, awooddana u saari lahaa baraha bulshada.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ahaa mid faham buuxa ka haysta muddo hore, si haddeer waxaad moodaa fahamka xukuumadda ee baraha bulshada inuusan ahayn mid hawl yar. Cadiimaha mucaaradkan waagi hore ku xooganaa baraha bulshada waxa weeye in xubnaha muhiimka ee ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka caasimadda Hargeysa, labaduba ay kasoo baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayna ahaayeen xidiga kasoo muray isticmaalka baraha bulshada, sidoo kalena ay gaadheen bulshada iyo taageerayaashooda iyagoo fariimahooda ku gudbin jiray waagaas halkaas. Fariimaha dhaliilaha ah iyo sidoo kale fariimaha wacyigelinta ee ay u tabin jireen taageerayaashooda ayay u marin jireen baraha bulshada, kuwaasoo faham buuxa ka haystay isticmaalka baraha bulshada.
Musharaxiintu waxay haystaan awood ay dadkii kula hadli karaan. Dhowaan waxaynu arkaynay space X ama Twitter oo President Donald Trump ama former president, madaxweynihii hore Maraykanka u yimid. Mar qura waxaa dhegeysanaya in ka badan 1 milyan oo qof. Taasu markaa iminka waxaynu u sheegaynaa musharaxiinta Somaliland, gaar ahaan musharaxiinta madaxtooyadu, inay yimaadaan. Waxayna siinaysaa inay dadku ay u arkaan inay u dhow yihiin musharaxiintu, inay u jiraan si ka dhow sida kale, sababtoo ah iminka dadku ma wada joogaan Hargeysa. Sow qofku markuu iminka Twitterka kala hadlayo musharaxii madaxweynaha, wuxuu dareemayaa in lagu kalsoonaan karo. Marka taa way u adeegsan karaan.
Xukuumaddeeduna waxay bilowday kor u qaadidda warbaahinta ay maamusho iyo adeegsiga shakhsiyaad caana si lamida xisbiyada mucaaradka. Tusaale, safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland ku marayay gudaha dalkeena Somaliland, waxaa jira shakhsiyaad caana una badan dhalinyaro ku howlanaa soo gudbinta safarka madaxweynaha, kuwaas oo u badnaa daayarka caana barta TikTok. Safarkaasina waxay ka dhigeen mid xukuumadda ay ku gaadho taageerayaashada baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kuwaasoo u badan da-da codaysa amaba si qeexan loo yidhaahda dhalinyarada, oo ah tirada ugu badan ee codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa sidaasoo kale sameeyey, waxaana iyaguna isticmaala shakhsiyad caana ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kuwaasoo iyaguna soo bandhigay safarkii ugu dambeeyey ee uu ku gaadhay magaalada Salaxley musharaxa doorashooyinka Somaliland oo sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Awoodda baraha bulshada laisugu isticmaalo waxaa gebi ahaanba si cad uga muuqan xisbiga UCID. Keliya guddoomiyaha xisbigaas ayaa mid ku xoogan ama xogihiisa kula wadaaga barta X taageerayaashiisa, balse ma jirto awoodo kale ka baxsan isticmaalka baraha bulshada inuu ay xisbigaas isticmaalaan.
Nahay 90% baraha bulshada dhalinyarta joogtaa waa dhalinyar 30 jirka yar. Marka fariinta baraha bulshada la marinayo waa fariin dhalinyarta gaadhaysa, laakiin u gaadhaysa mid aad moodaysid in iyaga lagula hadlayo oo personal ah, aan ahayn mid groups ah. So taas way ka awood badan tahay. Dhalinyartu waa codbixiyaal muhiim ah, waana adeegsayaasha baraha bulshada.
Si guud marka loo eego, waxaa laisu raacsan yihiin caqabadaha u waaweyn ee ka taagan baraha bulshada marka ay jirto doorashooyinka Somaliland inay yihiin wararka been abuurka, taas oo weliba ay sii raacaan inay wararkaasi faafiyaan ilo lagu kalsoon yahay.
In dadka lala wadaago information saxayn ama been abuura ama waxa loo yaqaano fake news, taas waxay keentaa dadku inay kala fogaadaan, caadifadoodu kacdo, runtiina ay keento dhibaato aada u weyn oo saameyn ku leh doorashada, amniga dalka iyo xiriirka bulshada. Qodobkaas waa qodob runtii soo noqnoqda oo aada looga hadlo. Dhowaan waxaa jira daraasada laga sameeyey dhibaatooyinka iyo khataraha soo waajahaya doorashooyinka Somaliland. Waxyaabaha aadka loo xuso waxaa ka mid ahaa faafinta wararka aan rasmiga ahayn ama wararka aan sugnayn ee lagu wadaagayo baraha bulshada.
Intii aan ku guda jiray duubista muuqaalkan, waxaa si kadiis ula kulmay boardkan ama billboardkan ku yaala Goobaha muhiimka amaba la jaara madaxtooyada Somaliland. Billboardkan waxaa weeyaan sawir qaab skyna kuu geenaya muuqaal yaala barta YouTube. Muuqaalkaas barta YouTube yaala waxaa toos u tegaysaa barta YouTube uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasoo muuqaalkan uu yahay mid taageero loogu muujinayo xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye. Taasna waxaad dareemaysaa in fahamka baraha bulshada ay aada u xoogeysanayso, boodhadhka ku yaala goobaha muhiimkana loo isticmaalayo in lagu gaadho dadka, iyagoo dadku scan ka qaadaya linka ama sidoo kale scanka halkaa ku yaala, deetana toos uu ku geeyo muuqaalkaas, qaybna uu ka noqon karayo afkaaraha siyaasiga ee axsaabta qaranku ay faafinayaan. Si gaara muuqaalkan waxaa ku jira dhalinyaro, dad waayeela iyo haween, kuwaasoo taageeradeeda ku qeexaya inay taageerayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Guushu waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi.
Waxaan taageersanay madaxweynaha qaranka.
Waxaan taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi guul.
Kulmiye guul.
Guul Muuse Biixi guul.
Kulmiye guul. Guul Kulmiye.
Muuse Biixi guul. Guul Kulmiye. Kulmiye guul. Madaxweynaha qaranka guul. Qaranka Somaliland.
Kasakow ololaha baraha bulshada, waxaa door muhiim ay ka ciyaaraan baraha bulshadu wacyigelinta codbixiyayaasha inay isticmaalaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka amaba sidoo kale u dhaqdhaqaaqayaasha iyo muwaadiniinta caadiga inay u adeegsadaan inay ku baraan codbixiyayaasha xuquuqdooda, habka doorashada iyo muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland.
Daawad, aad ba mahadsantahay daawashadaada, balse farrinteeda ugu dambeyseen kaaga tegaya waxa weeye: fadlan daawade, nabad ku codee. Magacaygu waa Maxamed Idri, waxaana filim sameeyey sidoo kale sheeko curiye ku nool Hargeysa. Halkanna waa bartaan ku leeyahay muuqaalkeedyaha YouTube. Kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii gurisa channelka, fadlan subscribe saa, sidoo kale ka mid noqo saaxiibadana ku xiran. Make sure inaad muuqaalka la wadaagto cid kastoo kaga xiran si iyaguna xogtan u dhugtaan. Aad baa mahadsantahay. Thank you very much.